Kumanaan Soomaaliya ayaa isugu soo baxay fagaaraha ee Capitol Hillka ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota, iyagoo ka hadlaya dareenkoodana ka muujinaya dilkii loo geystay wiilkii Soomaaliga ee lagu dilay ee waddanka South Africa. Haddaba Soomaalida ka soo qayb galay baroordiiqani, iyagoo isugu jiray aqoon-yahano, ayimo iyo weliba dhammaan jaaliyadda reer Minnesota, iyagoo tusayey shucuurtooda ku aadan sidii ay u tusi lahaayeen, hadallo ay halkaasina ku soo bandhigayeen ayaa waxaa ka mid ahaa: waa inay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ka hadasho, islamarkaasina tallaabo sharci in laga qaado dilka Soomaalida loo geysanaya, iyagoo qaarkood hadalladoodu ahaa: "Dooni mayno, waxaanu doonaynaa inaannu helno cadaalad iyo weliba justice, waayo waa ka soo baxnay dowlad ku meel gaar ah, waxaannu nahay dowlad federaal ayaannu nahay, dadkeennuna uma dulqaadanayno dilalka iyo rafaadka loo geysanayo." Waa sida gadaasheeda ka muuqata qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ayagoo halkaasi ka soo baxay. Ayaan rabaa mar inaan wax ka weydiiyo dareenkooda. Marka hore magacaaga?
Hodan Xasan.
Dareenkaaga ka war maanta.
Wallaahi dareenkanagu wuxuu in badan ka turjumayaa dhibaatada dadkanaga haysatay inaana u dulqaadan karin.
Magacayga Xabiib Abshir Faarax baa la yidhaha, walaal macaan.
Xabiib, waan dareemayey adigoo meesha taagan oo dareenkaagana runtii aad u shucuurtaada u muujinaysay. Marka iga warran maanta dareenkaaga marka.
Walaal macaan, si aan aad iyo aad iyo aad ay u sarraysa ayaa Soomaalida magaalada Minneapolis degan ama Minnesota u soo baxday. Waxaa keliya oo isu kaaya keeneen ma ahayn qoys iyo qabiil ee wuxuu ahaa Soomaalinimo. Waxaa aad iyo aad noo dhibay oo dareenkayaga iyo nolosheeda oo dhanba bedelay dhibtii waxashnimada ahayd ee loogu geystay walaalaha iyaga South Africa degan.
Magacayga Khadra Seedo Cabdi baa la dhahaa.
Khadra, adiga dareenkaaga ka war maanta.
Maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, iyadoo halka isugu yimaadeen state capitalka Minnesota, St Paul, dad aad iyo aad u tiro badan, annagoo tusinayna shucuurtayada aanu ka dhiidhinayno dadka dhibaatada lagu hayo South Africa jooga.
Oon Ilaahay ka baqno oo tashuushka iska bixino oo walaal noqono oo dadkeena Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, gabdhihiina waa la kubsanahay.
Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sinnaasho. Dadka kaloo meesha joogaan sidaas. What we want, justice. What we want, equality dhaha. What we want, equality. What we want.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan doonayaa bahda Somali National TV, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, hawsha wanaagsan uu Minneapolis ka wada inaan u mahad celiyo agaasimaheeda North America, Liibaan. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waxaan kaloo doonayaa horta inaan fursaddan ay dad badan ka warqabin inaan u sheego dowladdeenna uu madaxda ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Minister Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, dhammaanteed waxay ka qaateen arrintan South Africa. Way ka hadleen. Dowladda South Africa waxay ka codsadeen in dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool South Africa inay idinka xaq u leeyihiin difaacaan. Dowladdu way ku ammaanan tahay mowqifkay ka istaagtay arrintan, wayna ka shaqaynaysaa. Waxaa annaga haddaan nahay Soomaalida Maraykanka ku nool, jaaliyadda Maraykanka ah, waxaan only aan halkaan ka muujinay waxayna qiiradeena Soomaalinimeed oo markaan aragnay arrintaa foosha xun waxaa lagu sameeyey walaalkeen iyo dhammaan dadka intii lagu dilay oo waddankaas u dhashay South Africa. Waxaanu dowladda South Africa ka codsannay in ay ma taqaannaa ay nabadgelyo dadkaas ay ansixiyaan oo ay dadka dembiilahaas galaayana ay maxkamad hor keenaan.
South Africa ay Soomaali weyn ayaa sila culayseene, sidaan maan sugayn iyo waxaa samayseene. Shakhsi socdaala sahaydiisito berina sii socdaa seeda koyseene. Wixii aad samayseen si fudud kuma ilaaweyne. Mar unbay Soomaali weyn isa sixi, sidaan ahaan mayse oy sidii hore noqon isaatir sababtiise. Idinkoo socdaalaa iman safafya dhaadheer ah waan idin sugaynaaye. Saqiirkaa tisheen iyo hooyadii Sacad maan ilaawin. Sayigii qabayaa silac bateen saxafigaa qoraye. Sadrigii ku qoran tahay iyo sadaro muuqanaaye. Wixii aad samayseen si fudud kuma ilaaweyne. Seefaf iyo mintiyo saanad waxaa kala soocin baad nagu surkoyseene. Saqiir iyo kabiir saf baad wada gasheen saan ogsoonahaye. Hantidaan lahayn ayaad horay u boobteene. Ficil wuxuushnimaad fasheen oo ka fiirsanine. Ficil wuxuushnimaad fasheen oo ka fiirsanine. Imisaa tab iyo kaa surteen dhimanna noolayn. South Africa sunaami iyo sun idiin laabataye. Iyo waxaan sacaba qaadan saatirkaan baryey. Tab aan tamayn tuufaan teel iyo taacuun idinlaa.
Waa hagaag daahadayaal, sida aad u jeedaan waa dadkaasi dadka waxa ay ahaayeen dad ka soo qayb galay baroordiiqii ama Banaanbixii looga soo horjeedo wiilkii Soomaaliga ahaa ee lagu dilay waddanka South Africa, jaaliyadaasina Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Waa anigoo ah Liibaan Xussein, live Capitol Hill, Minnesota.